Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalkii duufaanta Al Aqsa ee ay qaadeen xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta. Ma wuxuu badbaadiyey hantidii iyo khayraadkii Falastiiniyiinta, gaar ahaan gaaska iyo shidaalka ku dihan xeebaha Marinka Gaza? Arrintan maxaa ka soo baxaya oo faahfaahina? Qodobkaas ayaynu ku eegi doonnaa barnaamijka.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Duulaankii 7dii bishii Oktoobar ay qaadeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee la magac baxay duufaantii Al Aqsa, waxaa la aaminsan yahay in wax badan uu bannaanka soo dhigay. Iminka waxaa soo baxaya warar sheegaya in howlgalkaasi uu ka hortegey boob la doonaya in lagu sameeyo khayraadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan shidaalka iyo gaaska ceerin ee ku jira xeebaha Marinka Gaza, taasi oo ah dhaxalkii Falastiiniyiinta. Xoogaga Xamaas ayaa waxaa la sheegayaa inay heleen xog dheeraad ah oo ku aadan boob lala damacsanaa khayraadkaasi oo Israa'iil iyo weliba shirkada Britain laga leeyahay iyo dowladda Masar, sida la sheegay, ay arrintaasi ku lug lahaayeen. Sidee loo ogaada arrintan? Maxaa macluumaadkan xilligan ku soo beegay? Sidee Xamaas ku ogaatay qorshahan? Sida uu ku yimid ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Maxamed Maxamed Cadde oo arrimahan u kuurgalay iyo waxa laga qoray ayaa khadka ku jira. Maxamed, mar horaan ka samaynay barnaamij in uu jiray isku dayo badan iyo weliba gaaskan ku jira xeebaha Marinka Gaza. Iminka maxaa cusub oo soo kordhay?
Burburka aan weli hore loo arag ee ka dhanka ah Marinka Gaza iyo dagaalka Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza in ka badan 3 bilood ayaa khayraadka dabiiciga ah ee Marinka Gaza ku jira waxa uu dul keenay iftiin aada u ballaaran, iyadoo qiimeynta Qaramada Midoobay ay ku sheegayso in Israa'iil ay ka hortegaysay in Falastiiniyiintu ay ka faa'iidaan khayraadka Ilaahay ku manaystay oo lagu qiyaasay balaayiin dollar. Waxayna Israa'iil baadi goobaysay in burburinta ay hadda ka wada Marinka Gaza ee dagaalkeedan in ay Falastiiniyiinta ka barakiciso Marinka Gaza. Arrintan ayaa waxay soo baxaysaa 10 sano ka hor, kadib markii gabar suxufiyada oo Britain u dhalatay oo la yidhaahdo Felicity Arbuthnot ay ka digtay in Israa'iil ay doonayso in ay noqoto waddan gaaska dibadda u dhoofiya, isagoo isticmaalaya shirkad loogu magacdaray Soma Oil, wuxuuna noqonayaa mid ka mid a dalalka gaaska badan dhoofiya. Gabadhan lafaguriddeeda goortaas ayay ku sheegtay in xukuumadda, xukuumado iyo warbaahinta ay u arkayeen in gaas fara badan uu ku jiro deegaanka loo yaqaano Leviathan ee ku yaala bariga Mediterraneanka, kaasoo la ogaaday sanadkii 2010kii in xeebaha Israa'iil meelaha lagu sheegay, iyadoo si cad loo aqbalay in Israa'iil ay qayb ka noqonayso deegaanka biyaha Marinka Gaza, Marinka Ghazana ay Israa'iil siisay.
Waaya Maxamed, marka haddii la ogaaday gaaskan meeshan inuu ku jiro, Israa'iilna hadda la aaminsan yahay in ay intay isi siisay laakiin laga daba yimid, maxay tahay markaa faahfaahinta ka soo baxaysaa hadda?
Israa'iil ayaa waxay ku andacoonaysaa in kaydka shidaalka ee ku jira Marinka Gaza uu yahay hanti iyada gaar u ah, hase ahaatee in yar oo ka mida gaaskaasi ayaa ku jira deegaan Kooban oo sida gabadhan suxufiyadda ay sheegtay ee dhanka Israa'iil, inta kale oo aanan weli la sahmin ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay xaddi aada u fara badan. Nin ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha oo Kanada u dhashay oo la yidhahdo Michael Chodowiecki ayaa isna waxa uu ogaaday in isagoo ninkan oo madax u ah hay-ad la yidhaahdo ama maxadka la yidhaahdo cilmi baarista caalamka ayaa waxa uu qoray, gabadhanna uu qayb kala ahaa cilmi baaris la sameeyey, wuxuuna sheegay in Israa'iil ra-iisul wasaaraheedu uu ku dhawaaqay dagaalka bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay in dad gaaraya 2,300,000 oo marinka Gaza ku nool in xoog lagu qabsado. Hawshaasna ma bilaaban mar dhow, waxay bilaabatay 2008-dii, taasoo qayb ka ahayd baa laleeyahay howlgal uu Israa'iil ay ugu magac dartay ee hoggaankii birta ahaa. Ninkan dhaqaale yaqaanka ah ayaa wuxuu intaas ku daraya ujeeddada ugu weyn ee howlgalka waxau ahaa in tallaabo military lagu qaado marinka Gaza oo lagu qabsanayo ciidamada Israa'iil ay xoog ku qabsanayaan, xoogna lagu barakicinayo Falastiiniyiinta oo guryahooda iyo waddankooda laga eriyo, lalana wareegayo kaydka faraha badan ee ku jira xeebta marinka Gaza, taasoo lagu qiyaasay balaayiin dollar, gaar ahaan gaaskii ay British Gas shirkadda la yidhaahdo heshay 1999-kii, kana heshay meel ka baxsan marinka Gaza, iyo sidoo kale gaaskii 2013-ka ay ka heshay deegaanka la yidhahdo Levant. Ururka Xamaas ayaa mar horeba sheegay in uu bilaabay howlgalkan marinka Gaza, taasoo qayb ka ahayd yoolashiisa sidii Israa'iil qorshaheedan lagu burburin lahaa, iyadoo Israa'iil ay doonaysay in marinka Gaza iyo daanta galbeedba ay ka ceeriso dadka Falastiiniyiinta u erido wadamada Urdun iyo Masar.
Waa garta. Waayo Maxamed, waxaa soo baxaya faahfaahin dheeraad oo ku aadan wadahadallo qarsoodiya oo socday kuna aadan sidii lagu beriliqaysan lahaa ama lagu boobi lahaa khayraadkan Falastiiniyiintu ay leeyihiin ee ay dugsanayeen. Marka maxaa imika soo baxay oo laga helay oo faahfaahin dheeraada wadahadalladan qarsoodiga?
Bishii Oktoobar 6-deedii sanadkii 2022-kii ayaa warsidaha la yidhaahda Almonitor waxa uu qoray in xukuumadda Masar ay ku guuleysatay inay ka dhaadhiciso Israa'iil sidii ay ku bilaabi lahayd inay gaaskaasi ka qodo marinka Gaza, kadib markii wadahadallo qarsoodi ah labada dal Masar iyo Israa'iil uu dhexeeyey in muddo ah. Waxaana sida laga soo xigtay warsidahaasi la ogaaday sanado kadib in Israa'iil ay diidanayd in ay saliidda ama gaaska ka soo saarto marinka Gaza sabab amni aawadood. British Gas oo iyadana xiriir dhow la leh xukuumadda Israa'iil ayaa tilmaantay in xukuumadda Falastiiniyiinta ee Gaza ay tahay in meesha laga saaro si saliidan iyo gaaskan goobaha ay ku keydsan yihiin looga shaqeeyo. Waxaa la sheegayaa goobtan waxay 30 kilomitir u jirtaa xeebaha Gaza galbeedkeeda, waxaana British Gas ay goobtaasi saliid ay gaas ka heshay sanadkii 2000, waxaana lagu qiyaasayaa in uu ka badan yahay 1 trilyan oo cubic oo feet oo gaaska dabiiciga ah. Warsidahan ayaa waxa uu soo xigtay sarkaal Masaari oo sheegaya in xilligaasi dhaqaaliiste u dhashay waddanka Masar iyo wafdi ka socday xagga ammaanka inay wadaxaajood Israa'iil dhexdeeda kula yeesheen waddanka Israa'iil si loogu ogolaado sidii gaaskan dabiiciga ah ee marinka Gaza loo qodi lahaa. Sarkaalka ayaa waxa uu ugu sharaxay wargeyska in Israa'iil ay meel marisay sidii lagu bilaabi lahaa sidii gaaskani looga soo saari lahaa goobaha uu ku jiro ee Gaza ah horaanta sanadkan hadda bilowda ee 2024-ka, si loo xaqiiqsado arrimaha ammaanka. Marka dagaalkani ay Israa'iil qaaday waxaa loogu dowgelayay barnaamijkaas in la meel mariyo Falastiiniyiintana la barakiciyo.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka waynu garanay in arrimahani ay jireen. Aragtida marka caalamka ee arrimahani ku aadan maxay ku salaysan tahay?
Shir ay Qaramada Midoobey ka yeelatay arrimaha ganacsiga iyo arrimaha horumarka oo loo yaqaano UNCTAD ayaa sanadkii 2016-kii warbixin laga soo saaray lagu sheegay in dhaqaalayahanada ay aaminsan yihiin khayraadka Falastiiniyiinta ku jira inuu xaqiiqo yahay, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto waxaa ku jira saliid badan iyo gaas fara badan. Deegaankaasi ayaa waxaa lagu sheegay deegaanka C oo ku yaala daanta galbeed iyo badda Mediterraneanka ee marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay ka hor istaagayeen Falastiiniyiinta in ay ka munaafacsadaan khayraadkan, faa'iidana ka helaan. Hase ahaatee, Falastiiniyiinta markii loo diiday khayraadkooda inay ka faa'iidaan iyo inay isticmaalaan khayraadkooda dabiiciga ah si loo horumariyo arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha iyo ayaga laftirkooda shidaalka ay u baahan yihiin, ayaa waxaad moodaa xisaabaad badan in ay khaldameen. Waxaana la sheegayaa balaayiin dollar inay meeshaani ku jirto, Israa'iilna ay ka hor istaagayso Falastiiniyiinta inay ka faa'iidaysato gaaska iyo saliidda Ilaahay siiyey. Fursadda ugu ballaaranna ay tahay in ciidanka Israa'iil ee xooga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta ay hor istaagayeen in Falastiiniyiintu ay wax fursada ka helaan in dhaqaalahaas ay ayaga gacantooda gasho. Warbixinta ayaa sidoo kale xaqiijisay qiimeyntooda in saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee Falastiiniyiinta ee kaydka ah ee aanan weli laga faa'iideysan kana ayna faa'iideysan mujtamaca Falastiiniyiinta, in Israa'iil ay ka hor istaagayso in khayraadkaasi Israa'iiliyiinta keligood ay qaataan, Falastiiniyiintana loo diido, taasna ay keentay in ay xadgudub ku noqonayso qawaaniinta caalamiga ah.
Waaya Maxamed, marka arrintan maxaa keenay xilligan in sidaasi loogu tartamo? Ma wax aan horey meesha loogu ogeyn ayaa laga arkay? Yani waxaa ula jeedaa dhanka kaydka iyo shidaalka.
Dib haddii loogu noqdo gabadhan suxufiyadda ah ee waddanka Britain, Felicity Arbuthnot, sanadkii 2013-kii ayay waxa ay sheegtay deegaanka Leviathan la yiraahdo inuu yahay goobta ugu muhiimsan ee shidaalka laga helay. Shidaalka la helay ayaa waxay ku sheegtay deegaanka uu ku jiro 83,000 oo square kilometer oo bariga Mediterraneanka ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in shidaalka uu ku jiro meel la yidhahdo Tamar, oo asna isla goobtaas laga helay sanadkii 2009-kii shidaal. Hadda waxaa la soo gaaray in xoolaha laga helayo shidaalkaasi inay Israa'iil ayada gacanta ku hayso. Shirkad la yidhahdo Noble Energy iyo Everton Oil Exploration, shirkad kaloo la yidhahdo Riki Oil Exploration la yidhahdo, oo kulligood u adeegaya Israa'iil ayaa gacanta ku dhigay. Waxaa lagu qiyaasayaa marka shidaalka ku jira goobahaasi in qiyaastii ahayd 16.7 trilyan oo cubic feet ah inay hadda gaarsiisan tahay 19 trilyan cubic feet ah, sida laga soo xigtay gabadhan suxufiyadda ah ee baaritaanka samaysay, in gobolka saliidda laga heli karo ay tahay 1.7 bilyan oo barmil, gaaska laga heli karana inuu yahay 122 trilyan oo cubic feet ah, taasoo la sheegayo inay tahay macluumaadka lagu ogaaday qiimaantii la sameeyey.
Waa garta. Waayo Maxamed, marka gaaskan iyo khayraadkan meeshan ku jira, hawshan socotay ma mid hadda la bilaabay ba mise dhawaanahan bilaabatay miya, mise waa hawl muddo soo socotay?
Nin la yidhahdo Tara Alami oo qoraa ah ayaa dhowaan waxa uu ku qoray bog laga leeyahay waddanka America ama Maraykanka oo la yidhaahdo Mondois, ayaa uu ku sheegay in colaadda Israa'iil ay wadda ee ka dhanka marinka Gaza in aanan Loo arki karin in ay ka baxsan tahay in deegaankani uu qani ku yahay gaaska dabiiciga ah, xeebihiisoo dhanna ceegaagaan. Weerarkan oo ahaa mid olakaca oo la rabay in lagu burburiyo dhismayaasha iyo kaabayaasha dadka Falastiiniyiintan, in la laayo si looga barakiciyo marinka Gaza oo laga dhigo meel cidlaa. Ninkan qoraaga ayaa sheegaya in nidaamkan ay Israa'iil wadato ama mashruucan Israa'iil wadato ujeedadiisu yahay in la dhiso deegaan ay Israa'iiliyiintu leeyihiin in marinka Gaza laga dhiso. Israa'iilna waxay raadinaysay si ay hadafkaasi u gaarto in ay gaaskan dhacdo. Waxaana uu kusoo gebagabeeyey heshiisyada ay la gelayso waddamada dariska ah si looga qayb qaato ama ay uga qayb qaataan ururka Midowga Yurub. Shirkadda British Gas oo gaaskan heshay 25 sannadood ka hor ayaa hadda waxaa moodaa in badda marinka Gaza oo lagu tilmaamo kow, marinka Gaza 1 iyo marinka Gaza 2, iyo in ay tahay meel aad muhiim uga ah Israa'iil iyo Maraykanka si looga faa'iideysto khayraadkan Falastiiniyiinta. Ninkan qoraaga Alami la yidhaahdo ayaa intaas wuxuu ku darayaa in ciidanka Israa'iil ay rabaan in ay gacanta ku dhigaan dhammaan khayraadka shidaalka ah ee gaaska iyo saliidda isugu jira iyo biyaha ee Falastiiniyiinta, ayagoo mar kastana hor istaagayay dalaadada lagu abuurayo hay-ad madax bannaan oo marinka Gaza ee ka shaqeysa khayraadka. Ciidankan Israa'iiliyiinta ama xukuumadda Israa'iil ayaa rabta oo keliya gaaskan ay dhacayso inay iyada ka faa'iido, biyahana inay iyada ka faa'iido, halka Falastiiniyiinta marinka Ghazana ay dhibaato xoog leh ka haysato xagga shidaalka. Waxa uu kusoo gebagabeeyey Alami in Israa'iil ay xiiseynayso oo keliya in ay dhulka Falastiiniyiinta gaaska kala baxdo, Lubnaanna ay gaas kala baxdo, Masarna ay la shaqaysato. Hadafka ugu weyna inuu yahay in la xoojiyo heshiiskii hore loogu gaaray Oslo iyo is-afgaradkii lagu gaaray Paris, iyo in lagu dhiirogeliyo in la ballaariyo deegaameynta Israa'iiliyiinta, iyo in la xakameeyo in Falastiiniyiintu ay wax xiriira la yeeshaan khayraadka Ilaahay siiyey.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ruux kastoo maqalkaaga maraysii dhagahaaga hadal aad u muhiima, iga hooya markaana waa ku kaas. Macadaan u riyaaqay dadku ay mahadsheen, iga hooya markaana waa saas. Markazu Abu Hurayra, mar ruux tagayoo maalin geeya ubadkiisa u markhaati kacaya, maasha Allah. Qur-aan waa madashii, waa meel lagu barto meeriskii iyo hingaadii arfiicana, ducooyinkan laga maarminiyo caqiidadu waa mahuraane. Markizu Abu Hurayra waa muftax lagu furay, ogow. Inta aan mariyo in kaloon ag maray Markazu Abu Hurayra waa macadaad ka helayso. Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam. Caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir. Madarasatu Nuurul Hidaaye Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.